Waa munaasabad lagu daahfurayay xafiiska shirkadda isgaarsiinta dalka ugu weyn ee Safaricom oo maanta laga hirgeliyay deegaanka Ramo ee waqooyiga Mandheera. Munaasabadda daahfurka oo ay ka qayb galeen saraakiisha shirkadda ee kowntiga Mandheera iyo guud ahaan kuwa gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa marka hore inooga waramayo Agaasime Cabdifataax Xasan Sheekh oo munaasabadda maanta uga yimid magaalada Gaarisa.
Magacayga maxaa waaye Cabdulfataax Xasan, anigoo ah agaasimaha Safaricom Northeastern. Maanta waxaan meeshaan iskugu imaadnay intaan si rasmi u daahfurno franchise outlet oo magaalada Ramo ku furnay, si rasmi u furnay. Dadweynihii reer Ramo ka soo qayb galay. Waxaa kaloo ka soo qayb galay the area administration, one of them, that is Chief Fila, wuu ku mahadsan yahay. Maanta waxaa meeshaan u imaadnay waxaa weeye inaan dukaankan si rasmi u daahfurno oo dadka u sheegnay that dukaankan hadda si rasmi ugu furan yahay, waxaa laga faa'iidaystaa. Marka dukaankan kan maa kii ugu horreeyay aan ka furnay. Muddo hadda 2 bilood laga joogo waxaan ka furnay Mandera Town. Waxaan rabnaa intaan kasii furno meelaha kale. Lafey waan ka furi doonaa halla hadduu Alla idmo. Elwa waan ka furi rabnaa. Labanisa waa laga furaa, Taga waa laga furaa. Marka macaamiisha meel walbay joogta waa gaarsiinaynaa. Safaricom adeegeeda kulli waa laga helayaa. Waxaa ka mid ah customer service adeega, waxaa ka mid ah SIM replacement, new line registration, Bonga point redemption. Maxaa kaloo lamid ah telefoona casri ah. Dadka hadda waxaa loo socdaa digital world, so waa lagu qasban yahay marka dadka inta la aada telefoona casri ay ka avoid garan karaan inta la helo. So telefoona oo lipa mdogo mdogo la dhahaa meeshan jira oo lagu heli kara si tartiib, lacag yar, 3000 ama 1000 shilin keliya iska bixini, inta kale lacag yar oo 500 500 ama 50 50 shilin awooddaada ku bixin ilaa aad ka dhamayso. Marka taas baa hadda inta sidaan u imaadnay. Reer Ramo waan ku mahadsan yihiin maadaama si rasmi ay ugu soo qaybsadeen dukaankan meeshaan ka furnay oo ku yaalla magaalada duleedka magaalada Ramo.
Saraakiisha kale ee goobjoogga ka ahayd munaasabadda maanta waxaa ka mid ahaa agaasimaha Ridwan Agencies ee laantiisa weyn ay ku taallo magaalada Mandheera, Mr Xasan Sheekh.
Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Sheekh Cabdulaahi. Waxaan ahay tiimka Ridwaan oo managementadan ka mid ahay. Marka soo dhowaada, aad baan in soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo jira telefoonno oo raqiis oo lagu qaadan kara, lipa mdogo mdogo. Dhallinyarada waxaan ku boorinaynaa inay ka faa'iidaystaan. Telefoon waxaad ku heli kartaa 500 shilin. 500 shilin aad bixin, inta kale maalinta in yar in yar baa iskaga bixinaysaa. Maalin kasta 50 shilin, 20 shilin, 30 shilin, waxaad heli kartid baad ku bixinaysaa. Lipa mdogo mdogo baa la yidhaha. Waxaa kaloo haynaa router. Routerga marka waxaa weeyaan ay waa speed fiican ay leedahay, dadka internetka u baahan aad baan ay u caawinaysaa. Waxaa kaloo idiin haynaa Bonga pointiga. Dadka dadweynaha waa inay ogaadaan Bonga pointida wax badanaad ku samaysan kartaa. Bonga pointadaada waxaad ka dhigan kartaa lacag baad ka dhigan kartaa, raashin baad ku gadan kartaa, telefoon baad ku gadan kartaa, wax alla waxaad doontid ku samaysan kartaa. Waxaa kaloo meesha kusoo kordhay Bonga pointida oo waxay sameyn jireen, waxay iska aali jirtay inta ay rabta, laakiin hadda waqtiga waa la soo yareeyey. Marka waa inaad ka faa'iidaysataan Bonga pointada intay idinka dhicin. Intaysan Bonga pointada kaa dhicin, badala ama lacag ka dhigo ama raashin ku gado ama telefoon ku gado ama kaar ku gado, wax alla waxaad doonaysid. Marka soo dhowaada reer Ramo, aad baan idinkugu mahad celinaynaa sida xafladda wacan aad uga soo qayb gasheen. Waan idin mahad celinaynaa. Horena waa noola shaqayseen, haddana si wanaagsan aad noola shaqaynayseen. Aad aad mahadsantihiin.
Mr Mahad Cali oo ah sarkaalka horumarinta ganacsiyada shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda maanta ka qabsoomtay deegaanka Ramo.
Maanta waxaan rabaa inaan ogeysiiyo macaamiisha Safaricom oo reer Ramo ah in dukaan cusuban oo Safaricom laga furay, laga daahfuray magaalada Ramo, kaasoo adeegyo fara badan oo Safaricom aad ka heli kartiin, sida dhanka line replacement, cilada dhanka lineka xaggeed, sidii serviceka dhankan M-Pesa, kaydka hadduu cilad ku imaado laga caawin karo, sida kale telefooma oo loo yaqaan lipa mdogo mdogo oo yar yar iskaga bixin kartid, sidoo kaleeto meeshaan ka heli kartid. Waxaa kaloo meesha ka marneen internet oo xawaarihiisa aada u sarreeyo oo loo yaqaan 4G for home oo sida kaleood halkan ka heli kartid iyo adeegyo fara badan.
Dhanka dowladda waxaa munaasabadda ka joogay jiifka xaafadda Shantoley ee magaalada Ramo, Chief Cismaan Fila, wuxuuna u mahad celinayaa shirkadda Safaricom.
Waqtigan wixii loo soo jeedo, wixii aan Nairobi aan ka doonan jiray oo Mandheera aan ku rafaadi jiray, Oo Gares, Wajeer aan ka doonan jiray yaa Raamo maanta noola soo dhaweey. Nicmaway wixii lacagta ka halaabsanaay, wixii wax kastaba Safaricom iyo lacag iyo wax kastaba, hataa kaarika ku xisaabsan, kulli waa noola soo dhaweeyey. Alxamdulilah. Aniga officially I have declared this Safaricom shop is open, officially declared.
Shacabka iyagu qayb ka ahaa munaasabadda maanta oo ka faa'iideysan doona adeegyada Safaricom ee Ramo ayaa iyaguna mahadcelinayo, waxaana dadkaasi ka mid ahaa kuwaani.
Safaricom waa aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Safaricom aaday noo gacan qabatay. Waa idaarad oo maaragtay shirkad oo masaakiinta u roon. Wallahi waxaan u malaynaa mar kasta isbeddel weyn, mar kasta wax walba waxa kasii fiican, wax walba waxa kasii fiican. Hadda siimanaan haysanaa, aniga iyo ilmahayda kulli siimanaan wada qaadanay. Waxaa nagala qaadaa afar cunug iyo ani shananay, 250 shilin ayuunka bixinaa. Wallahi waa arrin weyn oo aad iyo aad u fiican. Marka Bonga Pointigan anaga aan aqaanin oo si loo sarrifa aqaanin oo iska badana aan wax iskaga gadanayna. Safaricom waxaan leeyahay ha guulaysato, Safaricom ha guulaysato.
Markaan haddaan tanan telefoon wixii ay mushkilad oo jira aan tirsan karo ilmihiidii bilcantaydaa qabo. Safaricom mahad ay leedahay. Waa hay'adda maaloon la heli karin, waa adduunka oo meesha hadda markii Safaricom ay soo gashiyaan adduunkaba aan wax fahmayo, adduunkaba kor u soo kacnay. Mahad ay leedahay, garabkeeda Allaha la galo. Mahad weyn oo sharaf ay leedahay Safaricom, waa ku mahadsanta.
Waa anigoo ah Shukri Cali Cumar, waxaan joogaa magaalada Ramo. Safaricom aad iyo aad ayaan ugu baahnaynay, si ahaan youthka waxaan ugu baahnaynay Safaricom. Mar kasta aan wax naga halaabaan waxaan noola diri jiray magaalooyin kale oon wax ka soo hagaagsan jirnay. Baahideeda aad iyo aad aan u qabnay. Marka alxamdulilah, hadda magaalada Ramo ayaa noola keenay adeeg kasta oo maaragtay aan ka hagaagsan leynay, si hataa ha ahaata replacementiga simka, macnaha lacag kaa dhuntay, wax kasta maaragtay sim kaarka oo kaa buuxsamay oo maaragtay registrationka. Marka aad iyo aad ayaan ugu baahnaynay. Marka alxamdulilah, Safaricom waxay noo diri jirtay meelo dheer oo fog oo Safaricom shop ah sida Garissa, Wajeer. Marka Ramo aad iyo aad ayaan ugu baahnaynay. Alxamdulilah uma alxamdulilah, Safaricom aad ay u mahadsan tahay. Marka waan rajaynaynaa inaan aad iyo aad uga faa'iidaysan doono dhalinyarta dhammaantood. Waxaan rajaynayaa inay ogaadaan hadda adeeg walba waxaa loo keenay magaalada Ramo.